Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noo joogtana, soo dhow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, maxaa idin wada asxaabay? Waxaa idin wada isku daysi aad iyo aad u qurux badan. Waa dalab dad loo diyaariyey oo maxaa la dhihi jiray abaayo loo diyaariyey. Maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, ka faa'iideysta ayaa idin leeyahay. Waa isku daysyo plain ah, waa ujeediin gacmahooda. Hadda kan kala si ay u tala yihiin ayaga dhan, waxa waaye in lasii gado aa la rabaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, kan waa ujeediin gacmihiisa, waxa waaye plain waaye, wax saaran ma lahan. Kan kale sidoo kaleente, kuwa kaleentana insha Allah waa idin tusayaa oo way kala duduwan yihiin. Qaar basiyaa loo sameeyey. Waxaa ma ogtahay wax marka la sameynayo oo anaga horseed gadeyno, qofkan ee rabta inay sii gado, waxaa rabaa inay qofka, maxaa la jira, qof walbo dooqeeda ay ka qaadato. Waxaad isku wadeegyihiin, foolxumay noqonaysaa. Soo marka maasha Allah, abaayooyin badan oo dibadaha jiraan oo baahan ayagana alaabtan. Marka insha Allah waad naga helaysiin jumlo iyo tafaariiq, inta waad helaysiin insha Allah. Videogani xoogaa ka fiirsada, intaa ka gaara ayaa idinkaga duubaya, waa idin soo xirxiranaya insha Allah. Idinkan ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay, si aa xoogaa u aragtiin hal iyo labo intaa ka gaarno insha Allah. Daqiiqadahana inay nagu bataan ma rabno. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin. Hadartan waxaan idin soo xirtay purple soo xirtay ama fiyool, qof walba sida uu yaqaano. Gacmihiisana waa kasaa, guji ayaa saaran. Kan waa ujeediin, guji ayaa saaran. Waa maro aad iyo aad u qurux badan. Kii marka hore aan xirnaa wuxuu ahaa cadees ayuu ahaa, maxaa dhihi jiray. Marka maasha Allah, asaga gacmihiisa waxay ahayn plain, kana waa plain, laakiin waxaa saaran gujiya saaran. Maasha Allah, waa ujeediin, xariiqintiisa intay martaa. Marka maasha Allah, waa ujeediin kalaradana, kalarba kalar kale waa kusii qurux badan yahay. Maasha Allah, wuu kusoo saarayaa facekaaga, aada u qurux badnaan doonaa maasha Allah. Insha Allah jumle iyo tafaariiqna diyaar waaye. Hadday ahaan lahayn kareemadii, hadday ahaan dharka beebiyaasha, hadday ahaan lahayn kastuumooyinka, hadday ahaan lahayn alaabta caloosha lagu xiraayay oo lagu dhejinayay, waxaasoo dhan waa idin haynaa. Dressman alaab kalantan way noo soo socotaa insha Allah. Markay degto ayaan ka wada hadli doonaa biidnillahi kariim, iyo sida idinkugu soo gelinayo iyo sida ugu faa'iideynaysiin insha Allah. Dalab badan oo cusub aa noo soo socdaan insha Allah, maadaama hadda safar la aadi karin, laakiin maxaan dhihi jiray, way noo imaanaysaa alaabta. Safar lama bixi karo bis, laakiin alaabta way noo imaadaa insha Allah. Waan dalbanaa oo customkeena hore ayaan ka dalbanaa, waa noola sameynaa, kadibna way imaanaya insha Allah. Alaabo qurux badan ayaa imaanayo iyo alaabo cusub insha Allah. Idinkana ka faa'iideysi wacna idin leeyahay. Haddana isku daysyadan ha laga faa'iideysto inta aan ka gaaro insha Allah. Maasha Allah, kalarka waa soo siiya, mid kale ayaa soo xiranaya insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Hay asxaabta qaaliga, waa ujeediin, haddana kalarka kale ayaa soo xirtay ya. Marka maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Kana gacantiisa ujeediin, maasha Allah, VIP waaye. Kalarkan golden ayaa la dhahaa, aada u qurux badan yahay maasha Allah. Skinkan wuu soo saarayaa, inaba caadi maahan. Asxaabte, kasoo sheekee idin leeyahay, isku daysidan quruxda badan leh inaba caadi maahan. Haddana waa dhar original ah oo maxaa la dhihi jiray, dharka dufmaya ma ahan. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, wali way noo socotaa aba miya. Maasha Allah, alaabtan aad ay u qurux badanta asxaabe. Yaa kan anaa iskugu bagawiyaa asxaabta qaaliga, inaba caadi maaha. Kan waa ina aniga naftarkayga xabadka ka reebtaa. Kalka aada u qurux badan, maasha Allah, inaba caadi maahan. Maasha Allah, aniga aada u icajabay. Kolley qofkii dooq isku dooq aan nahay, maasha Allah, wuu qaadan doonaa, maadaama ay hadda qofkan wax badan qaadanayso, ilaa dhowr xabo. Marka maasha Allah, ganacsigana sidiisaba wuxuu rabaa geesinimo, wuxuu rabaa ad adeeg, wuxuu rabaa, maxaa dhihi jiray, qof oo gadaal fiirinayna hore le fiirinayso. Ganacsiga sidiisaba marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iidaa, sooma? Marka maalintii ay kugu dhacdo dibirta oo yani khasaarto, ama Ilaahay naga qabto, inta Islaam Ilaahay ka qabto, maalintii ay khasaaro timaado, haddii calaacashid oo orodid, waxa ma dareyso. Ganacsi wuxuu rabaa aad adeeg uu rabaa, ma fahamteen? Gabadhi ganacsanaysoy, aad adeegaa lagaa rabaa insha Allah. Abaya xal isoo wacdo kaleentana siday ahayd oo maxay ahayd ood rabta ganacsi. Marka insha Allah ganacsiga geesinimo waayo. Qof oo maxaa dhihi jiray ganacsi guulka gaar hadda aragtan, qof geesi ah.
Marka insha Allah geesinimo intaad yeelatiin, maasha Allah, xaajigana soo garab istaaga. Gabar walbana xaajigeeda soo garab istaagto, owlaada maxay ahayd dhinaceeda ka koriso, horumarkana dhinaceeda ka sameyso. Soomaali waxay ku mahmaadaa far keligeed fool ma dhaqdo. Marka maasha Allah fadhiga ha laga kacaa idin leeyahay gabdho. Haddana kalarada kale intaa idiin soo xirinaya, asxaabe, waana daala aniga maanta dhinaa shaqa ku jiro, ma fahamteen? Xoogaa idinkaga faa'iideynaya sida uga faa'iidaystiin. Inta kale intana waxa waaye mar kale inta insha Allah. Wow, asxaabta qaaliga, maasha Allah, kalar madow soo xirtay, aada usii qurux badnaad, maasha Allah, inaba caadi maahan. Yaa ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Kalar midkaan black waaye, haasdhihin kalar kalent waaye, waa madow aswad ya. Marka maasha Allah kalarkan waa kalar madow eh, haddana Gucci ah, maasha Allah. Waa ujeediin gacmihina Gucci aa la saaraa, gacanta looma sameeyo flowerka kaleeta looma sameeyo. Marka marada Gucci tahay waxa waaye Gucciga waxa waaye saanay noqonaysaa gacantiisa. Haddaad jeceshaan dhib ma laha, ku sameynaya ani wax idhibaya ma lahan, ma fahamteen? Inshareerkaas ayuu wataa kulli hadaart inshareer lagu sameynaya, ma fahamteen? Laakiin kan order waaye qofkan, yani waxay tiri madooga ha lagugu sameeyo Gucciga. Marka waa jeediin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, inaba caadi ma ahan. Yaa ad ma itaqaan may dheh, ma itaqaanid hee mtasha hee hakuna shida kama utaki kata kata wewe kata kata wewe mayote sawa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga eh, alaabtan aaday u qurux badan tahay. Waxaa ku dhahan shareekeeda wadataay oo wax ka maqan malahan. Videoga xataa idinka mistaajin, ma fahamteen? Yaa islaanta guriga shaqeysa ay la hadlaysay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay daawanosiin, sida wanaagsan ay garab taagantihiin, sida wanaagsan ay taageersantihiin, sida wanaagsan ay dhiirgelisiin, sida wanaagsan ay i jeceshiin. Maasha Allah, anoo idin jeclahay. Haddana kalar kale inta idin xirna waana daalo iska joojin, waa ma fahamteen asxaabe? Laakiin kastoo idin sii wadaantaa si fiican u daalayo. Waa maasha Allah, asxaabta qaaliga ee kalarka kale inta idin soo xirtay ah waa ujeediin, isagana gacantiisa plain waaye. Kalarkan purple oo waxa waaye bb ah ama fiyool oo bb ah waaye. Kii haddaan indhaago ahaa, ma fahamteen? Haasdhihin maanta fiyool badan idin xaa ku dhaca canab haasdhihin. Waxa waaye kii hore dhaag ayuu ahaay, tiq ayuu ahaay, ma fahamteen? Kana xoogaa bb waaye, aadan u qurux badan yahay, inaba caadi ma ahan. Waa ujeedin asxaabta qaaliga, saa waqtiga qaaliga idinkugu bixinayo, idinkana waa ku mahadsantihiin sida waqtigiina qaaliga ay u bixinaysiin. Maasha Allah, waa ujeedaa adoo maxaa la dhihi jiray shaqo kaa dhacdo, adoo adduunku sugayo ayaa aniga daawanaysaa. Maasha Allah, sida ay jeceshahay aniga ku darnanaa ku jecel. Maasha Allah, hooyo walbo Soomaaliyeedna guul ha gaarta ayaan leeyahay. Maasha Allah, hooyo walba gurigeeda iyadoo joogteen guul gaari kartaa, hooyo walbo ayadoon dhibtooni ayay guul gaari kartaa. Ma ahan inaa maxmaali noqoto, inaa ma ahan qof baridid, ma ahan inaa maxaa la dhihi jiray isbahdishid, ma ahan inaad tiraahdid maxaa qaban karaa, laakiin waxa waaye marka maasha Allah ilma yar ay qaseen. Marka ma ahan inaa isdhibtid, ma ahan inaa maxaa la dhihi jiray fikirtid, ma ahan inaa stress qaadid, ma ahan inaa maalinta ama maalin walbo gacan bini aadan ku jirtid ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaa maxay dad oo nin aadan haysan oo nin aan ku qabin oo tahay hooyo single ah. Waxaa laga yaabaa in maxaa la dhihi jiray aadan weli guursanin oo haddana mustaqbal aa rabtid, Ilaahayna xoog ku siiyey iyo caqli iyo cindi aa ku shaqaysatid. Waxaa laga yaabaa inaa ilmo yaryar haysatid oo maxaa la dhihi jiray xaajigaadane waxba uu haysan oo duruuf hayso. Waxaa laga yaabaa xaajigaada inuu shaqeeyo laakiin nolol walba oo dhammaystiri karin. Laakiin waxaa sameysaa, waxaa horumar ku gaari kartaa adigana dhinaciisa inaad soo istaagtid. Waxaad horumar ku gaari kartaa in aa adigana kaalmaysid. Waxaad horumar ku gaari kartaa inaad naftaada ku kalsoonaatid oo isdhahdid waxbaad qabsan kartaa ee qabso. Marka saas waxaan idin leeyahay inaad garbaha soo istaagtiin xaajigiina oo shaqaysatiin, fadhigana ka kacdiin, si walba aa u shaqaysatiin. Waxa waaye waxba ma weynaysiin. Irsaaqadan Ilaahay waasac ayuu ka dhigay, ganacsigana Ilaahay wuu barakeeyey. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay gabdhaha ganacsiga hawada ku hayso oo in badan in badan iga soo weydiiyeen, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, si walbaba idin soo dhaweyneynaa.
Si kastane waxaa la rabaa inaad dul qaadatid ganacsiga. Marna waa khasaaro, marna waa faa-iido. Ma ahan inaad xisaabsatid adigoo gurigaaga jiifto, adiga weli shaqada bilaabanin, inaad xisaabatid faa-iidada aan heli lahaay ama lacagta aan soo saari lahaa markii aan shaqeeyo ama sanadka markuu dhamaado ama bisha markay dhamaato maxaa soo saari karaa. Markaad tiraahdid waxoogaa waxaa ku hayo niyad jab, ma fahamtay? Waxaad soo saaraysid adiga ma ogid, anigana ma ogi, Ilaahay keliya og. Marka waxaa sameynaysaa, insha Allah, isku kalsoono. Ilaahay wuxuu kugu talagalana ma weyneysid, insha Allah. Intaas waxay iga tahay dardaaran. Waa dadka xisaabsado ayaga oo maqan, weliba shaqada bilaabin ama rabo inay shaqaystaan, oo lacala ku dhahayo $10,000 aa haystaa, sanadka markuu dhamaado meeqay iisoo saari kartaa? Ani ma ogi, adigana ma ogid. Waa ogaha markaa ku dhaho waa dimbaaba, soo maa? Adigana waa ogaha markaad tirahdid waa dimbaabday, laakiin waxaa soo saari kartaa markaa naftaada ku kalsoon tahay, lacagaa soo saari kartaa. Marka aad naftaada ku kalsoonaato oo dareentid inaad shaqaysan kartid oo noqoto qof firfircoon oo noqoto qof isdhiirageliso. Marka insha Allah hooyo walba Soomaaliyeed fadhiga haka kacdo, hooyo walba Soomaaliyeedne guul iyo gobonimo ayaa urajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.